Sidee caruurteena u tarbiyeyn karnaa? Markii tarbiyad aa maqasho, waxaa kugu soo dhacaya inaad garaacdid, inaad ul qaadatid, inaad bismillahi raxmaan raxiim.
Dhaceys iska dhigtid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin reer Maarajo waa idin salaam. Waa Abay Muniira iyo mar kale iyo fiideo cusub. Seetiin? Caafimaadkiina ma fiicantihiin? Alxamdulilah, anaga waa fiicanaan, Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale. Soo wada dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay ido aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba ila joogta, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahu khayr, xoog xoogaa idin jeclahay, maasha Allah. Maanta maxaan idin hayaa fideogeena? Maanta mawduuceena wuxuu quseeyaa fideogeena isku dhaceys kala dhaceys waaye. Wuxuu quseeyaa sidee caruurteena u tarbiyeyn karnaa. Markii tarbiyad aa maqasho, waxaa kugu soo dhacaya inaad garaacdid, inaad ul qaadatid, inaad isku dhaceys iska dhigtid, inaad khaylisid. Yacni tarbiyadda ma ahan taasi waaye. Marka waxaasoo kale kugu soo dhacayo. Haddii aad tahay amba aad sidaasoo kale sameyn jirtayna, maanta ka bilaabto, iska daa insha Allah. Haddii aana ahaynna, maasha Allah, perfect, hore u soco. Sidoo kale sidee caruurteen u tarbiyeyn karnaa? Inteese kasoo bilaabi karnaa? Kow, aas-aaska tarbiyadda caruurteena ma ahan cunuga asagoo 3 sano jiro tarbiyad inay ka bilaabanayso. Haddii aad hore u ilowda, dhib ma laha, hadda ku goobaabi, ku bilaaw. Tarbiyadda cunuga markuu 3 sano oo dhaafo oo 2 sano kor u dhaafo, waa 2 sano haddoo kor u dhaafo, tarbiyad ma ahan, waa hadal. Waa inaa maskaxda kala hadalnaa. Marka tarbiyadda goormay ku bilaabanaysa? Tarbiyadda waxay ku bilaabataa cunugoo yar ilaa iyo 8 bilood, 9 bilood, 10 bilood, 11 bilood, 12 bilood, waa sanad. Yacni cunug yar, abaay Maniira, see kaa noqota? Aad cunug yar ma isku dhaceysa laga dhigi karaa? Tarbiya see loo bari karaa isdheysin? Cunuga yariiska waxaa tarbiyadda loo bari karaa, lagu bilaabi karaa marka wax sameynaya maya inaad dhahdid. Yani tarbiyadda aas aas waaye, hoosay kasoo bilaabanaysa. Aad dhahdid maya, mama iskale oo la hadal. Adiga maxaa process kale ma haysatid, macalinkii guriga ayaa tahay. Saa idiin sheeg, waa macalinka guriga, waa dugsi guuraya hooyada. Marka processkaaga amba waxbarashada hoos waa inaa cunug uga soo bilaawda, tarbiyad guriga kusoo tarbiyaysa. Markuu 1 sano gaaro, waa cunug wax walba og oo yaqaano. Dugaan haddaa u wadatidna kugu dhageynin, wax walbana qabsanaynin oo ku dhehaynin isii waxaan aad dugaan kugu dhex oynaynin. Okay, waaba dhacdayba inaad iska iloodid inaad 1 sano ilaa iyo 2 sano cunugaaga soor u yeeshid, masaasada soo qabanaa, wuu kugu soo tuuraa, dharkaan usoo qona, wuu soo jiidaa. Waxaa jira ilmo qaar markay caanaha cabayaan funaanad amba marada habarta inay sas dhadhahaano. Yani waa caadiyan, waa wax caadi ah. Waxaasoo dhan aa barta, beri ma ka goyn karti cunugii marada soo jiidaya, meel kastoo wadanaysaa. Marka tarbiyadda ilmaha waa naxariis, waa jeceyl, waa galgacal, waa hadal wanaagsan oo qurux badan oo maxay ahdo hooyada cunugeeda ay kusoo jiidan karto. Maanta maxaa isku dayaynaa? Inaa qof bini aadan soo jiidano. Ilaahu ninkaaga waxa ka dhigay soo jiidasho inaa ku samaysid, dareesba darees, barfuunba barfuun, carafba caraf, udgoonba udgoon. Maxaad intaasoo dhan u samaysay? Inaad ninkaada kusoo jiidatid. Okay, waxaad samaysay soo jiidasho, dumaashidaada isku dhaceysta inaad ka dhigatid, dumaashidaada soo jiidatid. Maxaad u samaysay? Waa soo jiidasho. Waxaad ku abuureysaa jacayl iyo galgacal iyo naxariis. Waxaaba isku day sodohdaada inaad isku dhaceys ka dhigtid: sodohey macaaney, quruxey, abaayoy, qalanjooy, ninkeyga bartiis, abaayo macaanto, sodoh inaad dhahdid. Maxaad isku dayda? Inaad galgacayl tusid iyo naxariis iyo jacayl. Maxaa kuu diiday jacaylkaas iyo naxariistaas iyo galgacalkaas inaad cunugaaga bartid, cunugaaga ku aasaastid? Tixgelinta laguu sheegayo gurigaada iyo cunugaaga ayay ka bilaabanaysaa. Kadib ayaa adiga qofka tixgelinaysay, tixgeliskaaga inuu kaa asmaco amba mawduuca aad la imaato inuu kaa dhegeysto hadduu rabo, waad inaa adigana cunugaaga kiisa aad kasoo bilaawdaa, aad tixgelisaa, aad bartaa nidaamka, aad bartaa tarbiyadda, aad bartaa dhaqankeena wuxuu yahay, aad bartaa diinta Islaamka waxayna fareyso, aad bartaa insha Allah. Marka waxaan ka hadlayn hadda waxay tahay cunuga mawduuc oo yani barbaarinta caruurta ambii kalo, maxay ahayd, cunugaaga sidaad ku barbaarin lahayd maskaxdiisa ayay tahay. Maxaa jira marka cunuga markuu jiro sanad, 8 bilood, 9 bilood, 10 bilood, 11 bilood, ilaa iyo sanad, ilaa iyo 2 sano, waa maxay ahayd sida cunugaaga ku bari lahayd tarbiyadda. Marka tarbiyadda dadkeenan qaar waxay u yaqaanaa inay ul qaataano, inay cunugii asagoo maanta dhan maskaxdiisa asagoo yar lasoo dhisin ul qaataano, feer haraanti, qaylo, inay qayliso. Cunugana waa qaylinaa, igu soo fiiriya, cunuga daaqilis wuu qaylinaa asagana, laano cashiradaad barta ayuu akhrisanayaa, cashirada adiga barta ayuu akhrisanayaa, duruusta adi barta ayuu baranayaa. Waa qaylina, wuu qaylinaa. Cunuga waa inaad bartaa inaa indhaha kala hadashid, aad dhahda edab, Gadaashaada waa inuu ku jiraa. Ma aha xaasinimo ee wax asaga korinshihiisa anfacayo waay. Waa wax asaga biri oo la tegi doono bulshada amba meel kale, dhaqankaas oo la tegi doono cunug. Bal bilmasala waxaad arkaysaa qof qurux badan oo tarbiyad lahoo, maasha Allah, u hadlayo, edeb leh, maasha Allah tabaaraka Allah ayaa dhehaysaa. Marka adigana isku day in lagu dhaho maasha Allah tabaaraka Allah, hooyaa soo tarbiyaysa iyo aabbo aa kusoo dadaaleen. Marka tarbiyadda waa taas. Tarbiyadda kale waxaa waaye hooyadii aabbaha ayuu dhegeysanayaa cunuga, qaqaqaqaqaqdo ayuu dhegeysanayaa, dagaalkooda ayuu dhegeysanaya. Wuxuu arkayaa meesha inay dagaal ka jiro oo yacni oo social eh oo dadkan ka dhexeeyo. Asagana wuxuu isku daya inuu qeybtiisa ka galo dagaalkaas ayuu isku dayaa. Marka waa laga qarsadaa, waa laga dhuuntaa, maxay eedo, naxariista iyo jacaylkaa la tusiyaa, khaylada iyo buuqana waa lagala hortagaa, laguma aqayliyo. Dhibaato waxay kuu bilaabanaysaa maalintaad cunugaaga korkiisa isku dagaashan amba aad ku qaylisaan. No way, meeshaas wuu dhammaaday ixtiraam. Adiga qofkan intaa isdhehaysa ixtiraam, darajee, aamusnaan, dadaalaysa, one second amba one minute aad afkaaga wax xun ka sheegta ayuu cajalad camar u duwaa. Sabab dheh, annaga dadkeen waaweyn maskaxdeena wax walba ayaa ka buuxo, xumaan, wasaq, quran, wax walba ayaa ka buuxo. Alla kacabsi wuu yaraa, laakiin cunuga markuu yaraa maskaxdiisa waa fresh, waa miraayadii oo kale. Wax walboo ku dhaco waa CD, way duwe, way save garaynaysaa, waa memory full ah. Marka waa ka fogeynaynaa khaylada, dagaalka, indhacadeeska. Tarbiyadda ilmaheena haddaa rabno waa kow inaa annaga barnaa tarbiyadda. Ma aha annaga in dadka kalo ixtiraamka iyo tixgelinta aan u heyno, cunugeenana aysan oran kani waa cunugaaga iska daa, kani waa saan iska yeel. Ma aha. Waa inaa wax xun afkaaga ka ilaalisaa, waa inaan hortiisa wax xun ku sheegin, waa inaan hortiisa wax xun ku dhegaysanin, waa inaa hortiisa alakabariga iyo cabsiga iyo wax walba aad bartid. Tarbiyadda laguu sheega waa taas. Ma aha tarbiyadda inaad cabitaan badan u shiidid, cunto badan caloosha ugu buuxisid. So ma aha kaasi, ma aha, ma aha. Horaa waxaa loo yidhi agoon aqli ha lahaado amba ha uus buurnaadaa la dhahay. Micnaheeda ay tahay cunto leh inuu cuno cuno, aqli dhan oona lahayn, inuu oo maxay ahdo aqli badan kuu yeeshto, qambabba ha ahaadee, aqli maskaxiyan, maasha Allah tabaaraka Allah, perfect isku dhicis inuu kuu noqdo. Haddii aad rabtid waa inaa maskaxda aad ka dhistaa borotiinadaas quruxda badan, cabitaanadaas, wax walba haysaa. Ma aha inaa intaa xafaayad ka bedesho caano afka gelisa xag ku tuurtid. Ma aha inaa dhahda xafaayadaada, waa inaa cunug dhahda xataa xafaayadii xilliga la bedelaayo la gaaray, maama adiga xafaaya mar dhow waa lagaa dhafa, cica soo siinaysaa adiga saana, adiga cashir kale maba haysidbo. Wallaahi haddii igu soo fiiriya, ma rabtiin dad idiin dhegaysto, ma rabtiin waxa idin Ilaahay haddooba oolaad ku siiyo ayagaa ku dhegaysanaa. Macalimadaa tahay, wallaahi macalimadaa tahay. Wax badan ayaa ogaada aniga. Maantoo dhan cunug cusub ayaa cashir u dhigaa, cunug cusub ayaa wax u dhigaa, cunug cusub ayaa dhiirigeliya, cunug cusub ayaa wax sameeya. Taasina waxay igula soo dhacday, waxaa dhacday, maxay eedo, waxaa qabnaa hadda anaga fasax. Fasaxeen waxaa waaye carnival fest waxa la dhahayo, fasaxyo oo waxaa jiro oo gaaladan oo banaanka ee baxaana ee wax ee sameeyaan ciidooda camare. Cunugaad waxaad baraysaa xale anaga dhaqan ayaan leenahay, diin ayaan leenahay, anaga ciid ayaan leenahay. No maama, ha sameyn inaa feestood la qaadatid, sababtoo ee biri ka maalin amba adigoo ku dhex jirtid dadkaas in oo kugu timaada nafta iyadoo kaa baxayso. Taasina waxay lamid tahay sheekada aad markaas dhex taaganta ama marxaladda amba dabaaldega aad la sameynaysa dadkan oo dhaqan kala wato oo diinteena aana ahayn, in adigana aad ku dhimato isla markaas marxaladda nafta ay ku imaato. Ma ogtahay maama, naftan wax yar ah hidis dhahda inay kaaga bixi karto? Ma ogta? Yacni maalin walba darsi ayaan bixinaa, maalin walba. Run ahaantii aniga aad aniga ugu farxsan ayaa bixiyaa. Waxa aan aqaano ayaga ayaan ku bixiyaa. Waxaa taqaana, please, hooyo iyo aabbo ayaga ku bixiya, wax bara, u sheekeeya. Ma ahan in oo yacni oo khayle iyo dagaal iyo xoog iyo feer iyo farlaab ma aha. Tan kalo markoo noqdo 2 sano ilaa iyo 3 sano, waa intaas, waa barbaarintii, waa tarbiyeentii, waa hoogaha hadalkii, tartiibkii, maslaxadii, inaad tiraahdo oo maamo sorry, hadduu cunugaada dhul ku dhaco kale wax maa ku gaara, sorry. Cunugaaga hadduu meel jugsiyo waxaasaa saas la siiya, waxaa la kamiyaa, bacaa siinaa. Okay, markuu gaaro 4, 5, 6, waa tarbiyad kale ayadane. Markuu kuu gaaro 4, 5, 6, waa tarbiyad kale. Tarbiyadaas kale maxay noqonay? Inuu wax qoro, wax aqriyo, hoosha kula qabto, training. 3 sano wixii ka bilowdo inuu wax walbo asaga shaqsiyan samaysan karo, sariirtiisa inuu firaash karo, dharkiisa inuu gashan karo, waa 3 sano wixii ka bilaabanaya.
Dharkiisa inuu xiran karo, sariirtiisa inuu tegi karo, inuu cuntadiisa keligiisa cuni karo, inuu maxay adoo dharkiisa labisan karo, inuu kala yaqaan dharkiisa guri jooga, dharkiisa hurdada iyo dharkiisa madarasada iskoolka oo kale inuu kala yaqaan. Saddexdaas shay muhiim ay tahay, sababta maskaxda ayaa shaqeynaysa. Waxaad maanta bartidna berito ayuu anfacayaa asaga. Okay, 3 sano wixii ka weyn, 5 sano, 6 sano, waxay noqonaysaa inaad bartid inuu samaysto jadwal duruustiisa uu akhrisan lahaa, ee in laga rabo diini iyo maadi, Qur-aanka oo Qur-aanka maxaa igu qasbaysaa, maxay aheedo saan waaye. Qur-aanka waxaa le waa lagaa rabaa, xoog ma jiro maama, tartiibkaaga alifaankaaga bilaabaa. Haa, saan waa loo sheekeya. Waxaa la ani saasay ahaa jiray, ani hooyaday saasay i samey jirtay, ani maxay ahaa jiray saan, ani saana wax u bari jiray. 5 ilaa iyo 6 maxay aheedo jadwal adiga ayaa weli gacanta ku haya. 5 ilaa iyo 6 jadwalka adiga ayaa uga haayo, marba jadwal step by step ayaad u siinaysaa. Okay, markay caruurteena ay noo gaaraano teenagerka, maxay noqonayaan? Marka teenagerka intayna gaarin, 18-ka sano intayna gaarin ilaa iyo 60 sano dhexdooda maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro muhiimad aada iyo aada u weyn. Guys, xoogga aan saarno, Ilaahay hanoo ammaansado, Ilaahay hanoo barakeeyo. Waa markay 6 jir, 7 jir ilaa iyo 18 sano dhexdooda waxaa ku jira mawduuc aada u adag. 9 jir cunuga hadduu ku gaaro, jawiguu isbedelaa, jawiga aada buu isku bedelayaa xoog xoog. 9 sano qofka caruur haysta ayaa fahmi kara. Ilaa iyo 18 sano cunugaada kaaga gaara, jawiga aada buu isku bedelayaa. Mawduuciis xiga ayaan kusoo sheegi doonaa. 11, 9 sano ilaa iyo 18 sano xoog bay sheekadu adkaanaysaa. Taasina maxaa kuu sahlaayo? Waa cashirka hadda kusoo siiyey. Taasi waxaa inoo sahlaya waa darsigaa hadda baranay oo ah inaan hoos kasoo dhisno. Markuu cunuga 9 sano noo gaaraya ilaa iyo 18 sano aad bay dhibaato u tahay inta dhexdooda ku jirto, laakiin koriinshaha hoose ayaan kasoo korinay, hoos ayaan kasoo dhisnay. Laakiin haddaa hoos kasoo dhibin oo kasoo dhisin, maalintoo 9 sano kuu gaaro ilaa iyo 18 sanadiisa dhib badan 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 ayaa ku haysanayo. Laakiin haddii aad hoos kasoo dhistid, 3 jirkiisa ilaa iyo 9 jirkiisa perfect, wax walbo cunugu kuu nadaamsan, kuu qurxan, labiskiisa, timihiis kuu shalaysnaa ayay kuugu dhammaanaya. Anyway, qaybtan qaybta xigto hadduu Ilaahay yiraahdo ayaan kasoo dhiganaynaa teenagerka ilaa iyo 9 jirka inta u dhexeyso maxay noqon kartaa, maxaase kala kulmi karnaa caruurteena. Hoos aan kasoo dhisanay, insha Allah. Haddaba haddaad intaan oo dhan idaawanaysa videogeyga, aad baan kaaga mahadcelinaa. Subscribe inoo dhahaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa bisha Ramadaan markaa afka la gelinaa 200,000 anagoo ah aan ku soonno, insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiina. Mawduucyadan waa idiin soo badi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Xoog xooga idin jecla. Waa Abaay Muniiro idin dheeso. Videoga iyo video kale ilaa kulmeen, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.